Haddaba maqlaysaa, nabadgelyadu waa shay qaaliya. Wixii duruufi keenta mooyaane, wax walba maskax, geniosity, creativity iyo mabaadiya, aragti iyo philosophy lagu gelaya. Haddaba maqlaysaa, wixii duruufi keento ee deg dega unbaa ka jawaabaysaa. Qaran iyo Somaliland dambe ma jirto. Halkaa waxaa fadhiya 33 caaqil iyo inan kaloo caaqiyo, isaguna dee iska madax dhaqameed oo Firdhiyo la yidhaahdo, oo aragtidaa lagu riyooday la isumana hoosaasinayo. Madax dhaqameed dhulbooba iyo madax dhaqameed guddi siyaasadeeda oo nabad iyo kursigii Ciro uu dhammaaday. Maxaynu Caddagudo markaa nabadaynaa? Kursigii Ciro miyaanu dhammaanin? Sagaal caawa meesha lagu qowraco miyaynaan nabad ka sheekaynaynin? Miyaanay kursi ahayn? Haddaba maqlaysaa, waar bahalkiina dulleeyey ee doqonnimada inagu riday saaka Ciro wuxuu doonabaha ka keenee kursigaasi dhammaa. Haddaba maqlaysaa, kursigaasi dhammaa. Ninkii gaari Cabdi Bilo wadawna guddida cusub baan kugu daraya iyo caaqil baad noqon. Ninkii qomac iyo rasaas waday qabiil ku imanayowna kaalay. Kii Somaliland ka sheekaynayowna Somaliland Hargeysay ka talisaaye la fadhi. Somaliland Hargeysay ka talinaysaa, Ceerigaabo unukaa leh oo caaqila oo ka talinaya. Waxaa nala hadlayaana waa qabiil. Ceerigaabo unukaa leh. Habeenkan tagaan calanka intaan yar duuduubo odhanaya fasaxa ku maqnaado tambareeri. Lascaanoodba soo lagama soo duuduubin, kana waan soo duuduubaya. Anaa intaan soo duuduubo odhanaya in Ciro bibsiga ugu geeya iyo bartuu ka taliyo. Bartaasaa la isugu geynaya. Waa reer Dhulbahanta la yidhaahdo iyo Harti maamulka ay riixayeen iyo reerka kale ee saaka halkan fadhiya waa Isaaq Bari. Anoo caqalka weliba G36 iyo ka Isaaq Bari baa anaa hogaaminayo. Bartaa halkaanaa fadhiisanaya, magaalada Ceerigaabo u fadhiisanaya. Dhammaan dhalinyarada tababaran, kuwa Eritrea, kuwa Uganda, kuwa Turkiga, kuwa Somaliland commandosta ku jira, iga soo baxa, maamul oo dhan ka soo baxa. Geeska Afrika maamulka ku jirtaan intii bilaa camalayna diyaar garow. War waxa lala waxa gaari qabaana magaalada Hargeysa yaallana baayac anay iibi yihiin. Wax allaala waxa baayac meesha yaalloo dhani waa iib, reer baa iibsanaya. Somaliland iyo naanaa iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo taliyaa dusay iyo barasaab baa meel ka baxaya. Cali baa tegay. We don't care barasaab, we don't care mayor, we don't care dowlad, we don't care jamhuuriyad, we don't care ina Ciro, we don't care Somaliland. Halkan waxaa noo fadhiya magaalada Laascaanood reer Dhulbahanta la yidhahdaa. Reerkiina waxay yidhahdeen dhul kale aanu la wareegaynaa, Jiidalay baanu qabsanaynaa, Dhoob baanu qabsanaynaa. Anna waxaan leeyahay, anna intaa in leeg baan daydeeya, Taleex baan u socdaa, Xudun baan u socdaa, Fiqi Fuliyaan u socdaa. Nin iyo nasiibkii. Qarnigii 21aad baa la yidhi dhulboob iyo dhul orod ha loo yaaco. Dee waa nin iyo nasiibkii. Odhan maayo aniga adaan kusoo boobaya, keligaa baan qaadaya, laakiin waxaan ku leeyahay halmiidaan waa sax, waktiga iyo waayaha tilmaami doonaa. Firdhiyo intaana Firdhiyaa leh aflagaadanayna kala gaadhi mayse. Awowgay waxma aflagaadayn jirin, aabbahayna waxma aflagaadayn jirin, anna waxba aflagaadayn maayo. Laakiin waxaa la yidhi Jiidalayo Dhoob baa la qabsanaya, Cerigaabana waa laga dhex toosaya. Halkaan afar inan baa sii cararaya, halkaan afar inan baa soo cararaya. Aa la tahay war markaad waxaan la qoshqooshaya, anigu filin lacag lagu raadinaya iyo inankii Puntland wax ka soo waayey riwaayad baan u haystay. Aragtida Firdhiya laftiisu sidaa u fikiraya aragti la yaaba igu noqoto. Waana taan kugu tilmaamayo aan ku leeyahay Lascaanood hadday ahayd Hollywood, Hollywood hadday ahayd Hollywood iyo Bollywood baad kala garan weydeen. Filimkii wuu dhammaaday, filin dhammaaday weeye, filin dhammaaday weeye. Haddii afar inan oo Eritrea ka yimi ay ka dhex toosayaan Ceerigaabo, 150 shuutaraabaa ka dhex toosaya buuraha beriga, banaanka badda, Jiidale iyo Dhoob. Haddaba maqlaysaa, damac hadduu rag galana qarnigan 21aad damac rag gelayo, anigu waxaa damac igaga jiraa Taleex, waxaa damac igaga jiraa Xudun, waxaa igaga jiraa Fiqi Fuliye. Ragba damac waa leey oo yaan dhul ballaadhan doonaynin, oo yaan inuu isballaadhiyo. Awooddan anigu isku ballaadhin waaye nin kale isku ballaadhinayo, awooddan anigu deegaan ku qabsan waayey ee nin kale ku qabsanaya, ma Ilaahay buu fasax ka soo qaato? Ise wax iyo warqad buu sitaa. Soomaali qabiilku doonaba ha sheegtee, war iyadoo dowladdii Siyaad Barre ka talinaysa muxuu qofkaasi dhulka u qaadan waayey? Miyuu soo habsaamay? Ma shaluu dhashay? Dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre Geeska Afrika sigaarka ku dhex cabaysay Imaaraadka ee South Africaanka wadatay, maxay Dhoob iyo Jiidalay u qaadan weyday?
Waayo, ma qabiilba, ma qarniba, ma dowladba? Ninkan kula meel baan ka dhex toosaya, anaa wax qabsanaya. Somaliland hoosaasis weeye. Somaliland waa la isku hoosaasiyey, ummad baana lagu dabargoynaya. There is no Somaliland. Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag Somaliland ka shaqayn mayso. Hadday jirtana fasaxa ku maqnaato. Fasax baa loo diraya, 3 sano oo fasax baa lagu kala qaadanayaa. Waa la fasaxaya in ciriyo dowladiisaba forna majoro iyo aayatullah caaqilkanaa ku fasaxaya. Temporary way maqnaanaysaa, way maqnaanaysaa. Somaliland dhulkana lagala wareegayaa oo arladaa lagu qabsanaya oo Somaliland waa hoosaasis, laakiin magaca qabiilka iyagaanu ku baxaynaa. Dhulbahanta waxbayuu Khaatumo kusoo dhuumanin, Hartina waxba yuu kusoo dhuumanin, Puntland iyo Khaatumo iyo huha iyo naanaa. War qabiilaynunay, reeraynunay, qabiilkiisaaka dhulkiisa iyo deegaankiisa lala wareegayo. Halmiidaano waasa. Aragtida kale maxaa laysu hoosaasinaya? Cadda gude iyo cumaamadii iyo guddidii aa maqli jirtayna guddi siyaasadeed bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa guddida xisbiga Wadani. Way dhamaatay, waqtigaas u dhamaaday. Guddidii saxda ahayd ee reerkaan imka dhisaya meesha 20 lagu dilo nabad baanu ku baaqayn. Haddaba maqlaysaa, damac baa lalahaa, oday baa kursi la saaraya. Meeshay gunnima taallana gobanimaa la istusaayey oo indhahaa caal la saarayay. Waqtigaasi uu soo dhamaaday, waqtigaasi waa dhamaaday. Saakana in the name of Somaliland iyo madaxweyne Ciro nin la yidhahdo garanayna damaca ra ku doonayo Dhoob iyo Jiidala in lagula wareego, damaca dabiciisaanu anana kula doonaynaa. War dalka waan soo gelayaa, fasax baa Somaliland loo diraya. Hamu saaca tagto, hamuso saaca tagto, waa ka fasax. Sool iyo Sanaagba Somaliland waa laga fasaxaya. Way fasax qaadanaysaa Somaliland, way fasax qaadanaysaa Somaliland. It has to go on break. Gobolka way ka baxaysaa. Sidaa daraaddeed markaa walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Aragtida iyo mabaadi'da iyo fariintaana waxaan u diraayey Caaqil Firdhiye iyo guddida 33-ka ee madax dhaqameedka beelweynta Hartiyada Dhulbahante iyo ciddii kale mabaadi'da wadda Harti ee deegaanada iyo qabiilada aynu dariska nahay ee ku kala nool regionkan iyo deegaankan aynu joogno, oo khudbadaasi ay daarnayd uun qarniga 21aad baan dhul daydeeya oo aan dhul qabiil ugu tegaya. Unukuna maadaamaanu nahay qabiilada deegaankan degan iyo cidda Ilaahay meeshan ku abuuray, wiil iyo abtigii baanu nahay. Soomaaliya isaa ku ogaada, dad darisaanu nahay, afxumana kala gaari mayso. Damac baana wada, damacaana wadaana wuxuu ku salaysan yahay inaan iyaguna dhul raadiyaan, annaguna dee aanu damaca ka daba yeelano. Oo waxaa la yidhi qarniga 21aad aynu bilaabano, muxuu ahaaye, aragtidii ku salaysnayd dhulboobka. Muttafiqun caleyhi xadiiska weeyaan laya Firdhiye, waa xadiis muttafiqun caleyhi aan laya Garaad Jaamac, waa xadiis muttafiqun caleyhi aan laya Dhulbahante, waa xadiis muttafiqun caleyhi aan laya Harti, waa xadiis muttafiqun caleyha inaynu saaka nabad diidno oo aynu dhulboob dalbanno. Ninkii Cerigaaba qabsada ha soo celin, kii Jiidalay qabsado ha soo celin, kii Dhoob qabsado ha soo celin, kii Taleex qabsadowna yaan lagaa sugin, kii Xudun qabsadowna yaan lagaa sugin, kii Fiqifuliye qabsadow yaan lagaa sugin. Nin waliba nasiibkii. Guddidii siyaasadeedka ee nabad bilaa shuruudana Hargeysaa lagaga yimi, Somaliland Hargeysaa kaga imanaya. Walaanay dawga Sheekh kasoo tallaabayn guddi nabad ka hadlaysa oo guddi nabadeeda nabad, guddi bilaa shuruud, guddi bilaa shuruud iyadu dawga Sheekh kasoo tallaabi mayso, Somalilandna soo dhaafi mayso og haddaanan dhaafinba. Laakiin Sool iyo Sanaag waa u kala dhamaatay. Somaliland wax la yidhahdo areadaas waxay noqonaysaa area qabiiladu ay kala boobayaan dhulka. Hal miidaan waasac, nin waliba dhulkiisa iyo deegaankiisu waa dhamaystiray. Amar iyo Forna Majoro, dhammaan dhallinyarada tababaran ee takhasuska khaaska leh, mushaharkiinii, noloshiinii iyo cuntadiinii intaba waa laydin hayaa. Deegaankiinana waa ilaasanaysaan, wixii dheeraad ay soo helaysaanna waa soo helaysaan. Haddaba maqlaysaan, kii Xudun casho tegaya iyo kii sidaa Firdhiya sheegay Fiqi Fuliyo casho tegaya iyo kii Taleex qalcadihii Ingiriiska u daawasho tegaya ee inoo keeni karaa ha keeno. Daawadana ka noqon mayno dushayada in lagu riyoodo, waa siduu Firdhiya sheegay. Daawado ka noqon mayno, Firdhiyo, carruurtayada dushooda in lagu riyoodo.
Daawado ka noqon mayno damaca doqonnimada ku salaysan. Daawado ka noqon mayno siyaasadda hartiga isdiidan ee sidii helicopter jadwalku ka lumay, mawjadaha khaladkaa baarbaaraysa. Waana la helayaa, waa frequencyga iyo mawjadu way fadhiisanayaan. Waa innagaana isku fadhiisinaynaa frequencyga iyo BBC du barta ay ka soo gasho. Haddaba waa maqlaysaa, BBC du barta ay ka soo gasho weeye. Waana intaa. Garajaamaca adigii tuutaha soo xidhan jiray, diyaar baanu ahay anna koofiyadda inaan dhigoon tuuta u xidho, diyaar baanu ahay. Waa inoo iyo dawga dheer, isu gaban mayno. Buurta yadaa buuraha u dheer daala dusheedaan kuusoo fadhiisanaya. Buurta Sayidka ee Laascaanood ugu dheer ha lagaa soo arko. Siidhigaynu kala afuufanaynaa, bartaasaynu labada siidhi ka afuufanaynaaye. Ninkii magaalo loo qabsadaana dee qabiil Qaramada Midoobay dhexdhexaadisaa ma jirta, waa laysula celiyaan. Ile malaha Somaliland baa Qaramada Midoobay ka wada hadashaane, qabiil Qaramada Midoobay doodooda gashaa ma jirto. Qabiil baynuna qabiil baanan ku noqonaynaa. Somalilandna fasax baa loo diraya. War diyaar garooba. Waxaa lala waxaan Aayatullah Khumeyn iyo caaqilka u ahaayo, diyaar garooba. Ballanteennu waa inoo iyo Taleex iyo qalcadihii Ingiriiska. Waxaa la yidhi siidhiga waxay noogu afuufayeen Dhulbahante iyo Hartiya oo dhulka la kala boobayahay. Anna waan idiin afuufay siidhiga dhul afuufka. Ciddii laga qaatana almiidaan waasa. Ciyaartuna waa furanta. Habeen wanaagsan.